Waxyaabaha iimaanka daciifiya waa laba kooxood ama waa laba qaybood. Qaybi waa adiga naftaada, adiga laftaaday kaa soo godaa, waxaad tidhahdaa waa daakhili, waa adiga laftaada. Qaarna waa bii'a kaa baxsanoo waa dibadda. Adiga naftaada maxaa ka kow ka ah? Aljahlu. Diintanba haddaanad waxba ka garanaynin, Qur-aanka madmadooba Allah ku yaqaano haddii muxuutale uu kaa yahay, wax allaale wax kuu ziyaadiyaba aanad garanaynin, dhowdiisa iyo xarafkiisa iyo macnihiisaba haddaanu maxaytole kuu baxsanayn, wax fara badan jahligu iimaanka wuu nusqaamiyaa. Qaaluu yaa Muusaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markuu Ilaahay Nebi Muuse iyo tolkii badbaadiyey ee uu Fircoon iyo daalimiintii ka badbaadiyey ee baddii u kala jeexay ee ay banka ay tegeen, ayaa reer Muusa waxay arkeen dad sanamyo iyo dhagaxya caabudaya. Markaasay ku yidhahdeen, Muusow, sida kuwan ay dhagxanta u caabudayaan annagana dhagax aanu caabudno noo samee. Weedhii iyo doodii dhex martay duulkii iminka Ilaahay badbaadiyey, Fircoon uu ka badbaadiyey, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, noo yar annagana dhagaxyo aanu caabudno sida kuwaniba ay u caabudayaan. Nabiyullaahi Muuse waa yaabo, wuxuu yidhi, qaala inakum qawmun tajhaluun, jaahiliin baaba tihiinba. Jahligu markaa wuxuu keenaa iimaan la'aan. Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala Nebi Luut isagoo ka hadlaya, wa Luutan, ay Nebi Luutna bal xasuusan Nebi Maxamedow sal slam oo dadkaaga u sheeg, id qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Ma rag baa rag wax ka raadinaya? Ma dumar baa dumar wax ka raadinaya? Faaxishaa leedaha waa waxyaabaha maanta adduunka lagu faafinayo. Rag rag wax ka raadinaya iyo dumar dumar wax ka raadinaya. Waa Nebiyullaahi Luut cudurkii uu daweynayey. Wa Luuta, Nebi Luut, id qaala xilli uu ku yidhi liqowmihi tolkii, ata'tuuna alfaaxisha, faaxishadaas miyaad la imanaysaan, wa antum tubsiruun, idinkoo oo arkaya. A inakum lata'tuuna arijaala, ma rag baad raadiseen, shahwatan, xaal aad shahwad ka doonaysaan, duunan min duuni nisaa'i, dumarkii ma ka tagteen? Bal antum qawmun tajhaluun, dad jaahiliinaad tihiin buu Allah ku sheegay subxaanahu wa tacala.